Yaashiina naga daawanaya Digaalayare Music, dhammaan waxaan idiga codsanaynaa inaad noo subscribe garaysaan, noo like garaysaan, noo share garaysaan channelkeena Digaalayare Music. Waa wiilkiinii. Mar kale waxaa idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad nagaarsiiseen 87,000 iyo dhowr boqol oo subscribe. Waan idiga mahad celinayaa. Runtii maalmahan waxaan idiga maqnayn barnaamijyo fara badan baan idiin soo wadaa.
Anaa markhaati weliba.
Heeso fara badan baan idiin soo wadaa. Sidoo kale garabkayga waxaa taagan majaajilistii weynaa Hud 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 Hud.
Bismillahi raxmaan.
Hudhudow, soo dhawow.
Waa dhowahay asxaabta.
Dagaalyada music soo dhawow.
Intaa dhaafi maaye. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Maya, dhawow, dhawow.
Aad iyo aad baad
Xageed kaamarada hoosta ugu gelaysa?
Raalli ahaada.
Arba raalli noqda.
Soo dhawow baa laygu yidhi, dara dhuuntad maan gelaya. Dhammaan asxaabta ku xidhan Digaalayare Music oo salaamaya. Aad iyo aad baan ugu farxsan maanta inaan la kulmay legendkeenii weynaa oo aan bartan kula kulmay sikadiisa, isagoo qaar organ ku caaya, qaarna ku ammaanaya, qaarna kala diraya, ku hadlaya. Ya heerkaasi horta gaadhay. Aniga laftarkayga wuxuu ii ballan qaaday inaan garanaysayo hees majaajilo ah oo uu dadka marna ku caayi doono, beedka dambena ku ammaani doono, inta dambena uu ku wacyiye, weliba ku wacyigelinayo inuu ii tumi doono. Mar labaad iyo mar saddexaad ba ku dhawaay channelka.
Waad mahadsan tahay, Hudud. Daawadayaal, dee Hudud waxaad ku taqaaniin majaajilistaha. Insha Allahu tacaala hadda waxaan usoo tumaynaa heesooyin majaajile ah oo ila qosol ah. Runtii waa nin anaguna aada u taageero xagga jilinkiisa aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana leeyahay hore uga sii socda. Baryahana waan idiga yara mashquulno, barnaamij weyn baan idiin soo wadnaa. Idinkuna dee wiilkiina kusoo caawiya subscribe-ka, like-ta, share-ka. Hudhudow.
Waar hadda macaa hoos uga dhiiba subscribe.
Hudhudow. Waxaan goori maxaa kula yaabanaa?
Ma noloshayda mise maalintii intii baryahan dambe?
Maya, baryahan dambe.
Baryahan dambe waxaa igu yaab badnayd sheeka horta asxaabta la wadaagaya. Sheekadii iigu yaabka badnayd. Eeg, sheekadan markaa waa malaha si khaldan ma fahmi doontaan, ha u fahmin waan leh. Sheekada baan ila wadaagaya. Hadda kahor waxaa isqabay nin iyo naag reer miyiga. Caadi bay isu qabeen, maaha qadbusariyo ka bax, caadi bay isu qabeen baanku. Qaar baa xaaraanta ka sheeg, xaaraan baan ka sheekeynaya anu imka.
Ways qabeen.
Caadi bay isu qabeen baanku, haa.
Ways qabeen.
Haa. Dabeetana waxaa dhacday nin reer miyi buu ahaa. Shan carruur gabadha ka dhalay. Noloshan romantigan iyo buuqan dambe iyo maxaan ku yidhaahdaa, hadday kaa yara tagto xabibti I miss you dan iyo shantii daqiiqa la sixi waxaa horta muu soo maray. Dabeetana ninkan wuxuu ku noolaa nolol yaroo iska yar adag horto, kow, labo, saddex, afar, shan. Dabeetana halkaasuu seexan jira, fahmaye baa fahmaye. Gabadhe maalintii dambe uu ninkii maalintii dambe ninkii magaalada soo gala, shan carruur gabadhi sidaa kaa
Bal halkaa igu yara celiyo, maxaa tiri?
Kow, labo, saddex, afar, shan. Ardaagaa suurtaa ninki ila waa loo sarreeyaa dadka, ila waa la dhimanaya. Dabeetana wuxuu soo galay meelahan beriga hore waxaa jiray meelahan public TV kuma ama yaraadeene, TV-yadan dhulka shin iyo wax lagu soo geli jiray. Ayuu dabeetana waxaa arkay Shaaruukh Khan oo mid istiiminayo. Wuu arkay saaxiibka, qaylu buu horta bilaabay, bismillahi raxmaan, laa xawla walaa quwata illaa billah. Wartay ka qabta, soo afka afka u geliyo, soo ka nuugay ma screen ba qaylu bilaaba. Dabeetana dadkii Haa, ila waxa noloshan dee isagu lama baranay, ila waa reer miyi buu ahaa.
Yaabihiiba.
Dabeetana ninkii TV galaabaa waxaan xamili waayo, waxaan buuqay qaylaha. Intuu soo kacay, waaree digaalow, waxaan ku sheegaa.
Shaaruukh Khan no, aryahay.
Digaalo.
Mar halka soo celi.
Ariga maar waxaan ku sheegaa. Dee dib naga deg buu ku yidhi. Wax meesha lacag baa lagu soo galay, meesha bilaash kuma soo gelin. Midda kale dad baa daawanaya, ixtiraam. Waxaan miyaad noloshan iyo romantigo buuq buu ku bilaabay ninkii adigu. Deetana marka canaanta laaga horeeya dee aar bay kaaga dhacaysa. Oo maxaa la sameeyaa? Deetana ninkii ba wacdiyey oo mid gabadh qabin, haa, oo gabadha maad dhunkan, maxaan ka shuminaya gabadha ciyaal ba sadiiguu buu galaa moogta. Dabeetana wuxuu ku yidhi Haa.
Miyaan nukanayaaba?
Dee waxa may aaminsanin iyagu. Deetana wixii baa la fahansiiyey, marta waad wax fahanta, wax karataan moogta. Deetana waa la fahansiiyey, war heedhe, gabadha waa la shumiyo oo waa la kolkoliyo oo sidan baa la yeelaa oo magarasha baasho waxba haddee looga sheekeeyey. Saaxiibkaa wixii baa dana qalad fahmay. Haa, waryaa, waa sidaa, maxaa tiri raraa ku dhismaya iyo qoyska. Labadii kaboodba faraha ku qabto, intuu saa u sheegay, wallahi wayna nuugaa. Dabeetana wuu caraaba, hadhow buu iska soo qaaday gabadhii. Hadhow ila waxa nin magaranaysaa u bartay maahayn. Hawsha waa iska bilowdeen. Alamdhe.
Alamka tete doliyo bande barowde bambahaye.
Gabadhii wuu iska qaad qaaday adigu. Show reer miyigu waxay shidan jireen faynuuska, faynuuska soo gaadhay, waa soo gaadhay.
Ha hey.
Hadhow buu faynuuskii baa la soo baktisto, dhaantii baa iska bilaabantay. Ilaa nin waxaa la bartay mar dambe uu xasuustay intii saaxiibii ku lahaa walaalkeen maalintii kula talinayay. Gabadhi waa la shumeeyay.
Filimkii
Wixii buu soo xasuustay. Deetana meeshu waa madow, la sarka maad isha farteeda gelinay, waxa un badanaysa, waa soconaysa. Hadhow buu raadiyey waa afkii, hadhow buu raadiyey. Deetana wuu soo qabtay saaxiibkaayo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha waxaa ka dhacay anaa meel duleedkaa baan taagan.
Laftirkaagu.
Haa.
Maxaa ku istaajiyey?
Noqon maya, khalad bay dhacaa.
Haye, way.
Adigo iga dhacday maalinta.
Haye.
Dabeetana ninka sax adag waxaa ugu dambeysay horta 2001-dii bishiisii labaad baa ugu dambeysay. Barnaamijka waxaan ka wadaa annadaafatu hiya shay min aliimaan iyo barnaamijkan bay soo hoosgelaya. Haa, buurina wuu cunaa ama tubaako, aad ba saa u taqaanaa. Taqsiim buu ku haya. Taqsiimta horta isaga ku jirtay gabadhii bay ku wareegtay, oo qodobka koowaad. Ta labaadee gabadhi way yaabtay, waxaan la siifadan iyo maxaan ku radaa karaahiyadan iyo isa yaabtay, tiri maxaa jacaa futaad saartee. Marka asxaabta Digaale channelka futada saarine horta subscribe gareeya. Halkan socdi baa halkan hay may fahanteen. Marka nadaafatu iyo shay min aliimaan baa la yidhi, adiga hala badiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Subscribe-kana hala badiyo.
Subscribe-tan hala badiyo.
Channelka.
Channelka hala share gareeyo, kor loo soo qaado.
Daawadayaal, aad baad umahadsantihiin. Runtii waa anigeeda yidhi Hudhud waa legend weeyaan. Intaan jooga beerka ay casaaday. Anigu faroon baanu ka heysnaay oo ka tunnaa inta badan heese badan iyo insha Allahu tacaala barnaamijyo badan baanu wadaa.
Cobreed kugu soo qabanayaan.
Yaa walaal.
Cobreed kugu soo qabanaya, asxaabta comment kugu soo qabta. Beerka markii hore waa soo casaaba, ilaa beer akhtar ma arag.
Waa runtii, beerku marka hore waa casaa, laakiin dee saan u qoslaynay. Marka aad baa umahadsantihiin saaxiib. Waxaan idin leeyahay noo subscribe gareeya, noo share gareeya. Insha Allahu heese badan baan idin soo wadnaa, barnaamijyo fara badan baan idin soo wadaa. Waa anigoo Digaala Yaraa idinka soo salaamaya caasimadii Hargeysa, Somaliland. Sidoo kale Hoygii fanka.
Hoygii fanka. Nin shaqadiisa haysta.
Subxaanaka, nin shaqadiisa haysta.
Wallahi Magaaladiisii jooga, bidix ka talaabsanaya.
Magaaladiisii jooga. Bidix ka talaabsanaya.
Kaayada markuu doono iska maro, markuu doono iska ilaawo.
Yaa war halkaa waar yaa war.
Qodobkaa dambe ka
waar qodobkaa ka reeba. Sidoo kale kaamaradu waa Mubaarak Maareeye Hududu.
Fanaankiina weynaa.
Maxaad leedahay in imika majaajile maxaad soo qaadi doontaa? Ilaa caawa dhan waxaad igu lahayd Digaalo Yarow inaan imika heesaan doonaya oo dadkan majaajilo usoo geliyo oon iskala kiciyo.
Horta haa, Iminka igu soo dhacday ba la su'aal wanaagsan baad weydiisay.
Maxaad qaadaysaa?
Waxaan qaadi horta heesaha raabkaan ku wanaagsan anigu. Raabka laguu sheegayaa horta waad iska soo cadhaysinaysa, qof ay haysaan baad dee niyad yara gashanaysa, laxankii baa saa kugu imanaya. Raabka ku sheegaya cadhadii, haa.
Cadhadii.
Cay inta afka ka oran lahayd uun baad yareem garanaysa. Hees baan soo wadaa anu horta raaba.
Yaad u cadhaysantahay markaa?
Heestu waxay noqonaysaa.
Horta ninkaad u cadhaysantahay sheeg, heestu ay dambaysa.
Ninka jecel ninka inaan magacaabe.
Maya, sheeg ya.
Ninka ma jecel inaan magacaabe.
Sodiga Mubaarak Maareeye.
Mubaarak Maareeye, ya.
Ya.
Maareeyaasuna.
Awee kaa fakatee. Hey.
Asxaabtu ma si maareyn doontee oo Mubaarak Maareey. Heestu waxay noqonaysaa kulli waa raab, waana wacyigelin.
Okay, sida.
Waxa weeye xoqa xoqa kulli wada xoqa, touch touch kulli wada touch. Kale muusiguna bash bash unbaad ka sii doontaa.
Bash, kulli wada Bash. Oo miyaa
War muuqaalka waa ka misuuna inta kale haa waxay la sugaynaa.
Waayahay, heestaa kulli wada xoqa iyo kulli wada touch ayaa inoo iman doonta. Waxaan idin leenahay dhammaan waad mahadsantihiin, shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Somaliland, shacabka reer Jabuuti, shacabka reer Kilalka shanta Soomaaliyeed dhammaan, oo annagoo Somaliland caasimadii Hargeysa idinka soo salaamayna.
Oo idin leh.
Oo idin leh.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Kullu nafsin daa'iqatul.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.